Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsana khiyaarta nala socota. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac ayaa laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd muddada dheer, islamarkaana waxaa la filayaa in uu gaaro wadanka Maraykanka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa qaaday tallaabooyin soo dhoweyn leh oo si weyn looga dareemayo wadankaasi Syria. Arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaysaa Israel oo Axmed Sharac waayadii ugu dambeysaba ay aada isku hayeen? Go-aankan ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkan oo aan ku eegi doonaa dowladaha ama aan idhaahde dowladda Masar iyo Israel. Waxaa ka dhex bilaabatay xiisad kale oo gobolka Siinaa ka taagan markii Israel ay si weyn uga soo horjeesatay dalab Maraykanka ka yimid, taas oo Netanyahu uu qaatay si ka duwan Trump sida uu damacsan yahay, kadib markii gaaskii dabiiciga ahaa ee dalka Masar uu heshiiska kula galay Israel la joojiyey oo ay ku dhaqaaqeen nidaamka Israel inay arrintaasi joojinayaan ilaa iyo Masar bay yidhaahdeen ay ixtiraamaysa heshiiskii Camp David. Haddaba xiisadan cusub maxay abuuri karaysaa marka la fiiriyo gobolka? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa saaxiib. Waxaan sidoo kale daawaday intaa kuugu dari doonaa, waxaa jira ciidamo go'doonsan oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Qasaam oo Falastiini ah, kuwaasi oo godad ku yaala Rafax ku jira oo ciidamada Israel ay ku hareersan yihiin. Gorgortan ayaa socda iyo weliba loolan adag. Taliyaasha ciidamada qaarkood waxay amrayaan askartan in la laayo oo meesha lagu baabi'iyo, halka kuwa kalena ay odhanayaan yaan la dilin ee ha isdhiibaan. Masiirka iyo go'aanka ciidamadaasi oo hadda xaaladooda ay culus tahay ayaan kugula wadaagayaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe oo aan dhinacyo kala duwan ka horeeya. Ee wadanka Masar iyo nidaamka Israel waxaa mar kale ka dhex bilowday xiisad culus oo u muuqanaysa in ay faraha ka sii baxayso, oo xitaa qasabtay in wasiirka tamarta ee Maraykanka oo doonaya in uu Tel Aviv booqdo uu ku dhawaaqo in uu joojiyo safarkiisa, kadib markii Netanyahu, war ra-iisul wasaaraha Israel, ee uu guud ahaan ballaalay meeshana ka saaray damacii Maraykanka iyo dalabkii Washington ay hordhigtay Tel Aviv, kaas oo ku saabsanaa in heshiiska shidaalka dabiiciga ah ee Israel ay ka soo saarto xeebaha badda Mediterranean-ka ay si rasmi ah u gaarsiiso dalka Masar, kaas oo ay ka heli jirta lacago balaayiin dollara. Hakinta arrintan waxaa ka dambeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay in walaac badan ay ku hayso ciidamada militariga ah iyo gaadiidka culus iyo hubka ay dowladda Masar soo dhoobtay xuduudda Siinaa, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo arrintan maanta oo Jimcaha si weyn u qaadaa dhigaya islamarkaana eegaya. Haddii aan eego qoraalka rasmiga ee wargeysku, waxa uu leeyahay: waxaa dib u qarxay khilaafka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee cusub ee u dhexeeya Israel iyo Masar, kadib markii ay soo baxeen caqabado cusub oo ku saabsan heshiiska dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee Israel u diri jirtay dalka Masar, kaas oo loo arkay inuu yahay heshiiska ganacsiga ee ugu weyn uguna waxtar ballaaran taariikhda Israel tan iyo aas-aaskeedii 1948. Warbixin uu qoray waryaha lagu magacaabo Suhayr Adruus oo uu ku daabacay bogga wararka ee Ra'yul Yowm ayaa lagu sheegay wasiirka tamarta Israel Eli Cohen in uu diiday inuu saxiixay heshiiska, kaas oo keenay in la hakiyo hirgelintiisa, inkasta uu cadaadis xoogan ka imaanaya baa layidhi dowladda Maraykanka. Sida ka muuqanaysa warbixinta, Maraykanku waxa uu doonayaa in heshiiskan uu sidii la rabay u shaqeeyo una dhaqan galo. Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iiliga ah, gaar ahaan wargeysyada lagu magacaabay Yedioth Ahronoth iyo wargeyska kale ee Israel Hayom, diidmada Cohen waxaa la yidhi waxaa gadaal ka taagan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaas oo amar ku bixiyey in aan la dhaqan gelin heshiiskan ilaa laga hubiyo danaha amni iyo dhaqaale ee Israel. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Netanyahu uu go-aanka hakinta ah heshiiska ku sababeeyey jabinta heshiiskii nabadda ee Camp David, kadib markii uu ku eedeeyo Masar in ay ciidamo dheeraada gelisay dhulka Siinaa oo ka baxsan qodobadii nabadda buu yidhi. Arrintaas ayaa walaac weyn ku abuurtay hay-adaha ammaanka Israel, sida ay tilmaamayaanba. Arrintan.
Dowladda Maraykanka ayay si weyn u taabatay oo maadaama labada dhinac ay ku dhex jirtay saaxiibo istraatiiji ahna ay la tahay, ay saameynteeda durbaba bannaanka soo dhigtay. Xogayaha arrimaha tamarta u qaabilsan Maraykanka, ninka la yidhaahdo Chris Wade, ayaa sheegay in la baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa Tel Aviv toddobaadka soo socda kadib markii Israel ay diiday in ay ogolaato heshiiska, taas oo muujinaysa heerka khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv ee arrintan saameynta ku leh, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale, ila laga soo xigtay Israel Hayom, Israel waxa ay sheegtay in weli ay jiraan arrimo taagan oo la xiriira qiimaha gaaska gudaha iyo danaha qaranka Israel bay leeyihiin, iyadoo ku andacoonaysa in aan la bixin karin gaas dibadda ah tan iyo intaa la hubinayo gudaha Israel inuu ku filnaan karo, islamarkaana ay heli karaan kayd ay dibadda u diraan, sida ay hadda doodooda u dhigayaan markaa xogayaha tamarta Maraykanku uu baajiyey safarkiisa. Israel waxay sidoo kale ku baaqaysaa in heshiiska uu sababi karo korukac ku yimaada qiimaha gudaha ee shidaalka, maadaama heshiiskan uu noqonayo mid aad u culus, islamarkaana xaddi fara badan oo gaas dabiiciya ay dirayaan. Heshiiskan ayaa la ansixiyey sanadkii 2018-kii, waxaana ku dhowaad 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah muddo 10 sano ah ku faa'iidaya baa layidhi Israel, sida ka muuqanaysa arrintan. Shirkadda la yidhahda Chevron Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraysa Israel in ay bixiso shidaalkan oo Tel Aviv hadda gorgortan xoogan uu kala socdaa. Wargeysku waxa uu leeyahay shirkadda Maraykanka ee Chevron ee maamusho ceelasha gaaska ee Israel qaybo ka mid ah ayaa la sheegay inay si weyn u cadaadinayso in Israel ay ogolaatay heshiiska si loo bilaabo dhoofinta joogtada ah ee gaaska loo dirayo dalka Masar. Xiisad gaar ah ayaa arrintan ka dhalatay sanadkii 2025-ka bishii Juun ayna hadda sanadkan aan ku guda jirna weeye, markii si kumeel gaar ah loo joojiyey shidaalkii Israel ay ka soo saari jirtay xeebaha badda Mediterranean-ka kadib weerarkii ay ku qaaday dowladda Iiraan, iyadoo Iiraanna gantaalaheeda ay sababeen wax soo saarkii shidaalka Israel meelo badan oo ka mid ah in ay istaagaan, taasi oo muujinaysa awoodda dowladdaasi waa Iiraan ay u leedahay inay saameyn ku yeelato dhaqaalaha nidaamka Israel ee hadda maamulaya qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Marka la fiiriyo xaalad u eg masiibo dabiici ah ayaa ka taagan waddanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii biyo-la-aan aada u xooggan uu waddankaasi soo wajahay, taas oo qasbi karaysaba in dadka laga daadgureeyo magaalada Dahraan oo caasimadda ah sababo la xiriira biyo-la-aan. Sidaasi waxaa sheegay madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo la kulmay qaybo ka mid a maamulka Dahraan iyo magaalooyinka ku hareeraysan, kadib markii goobihii biyoqabadka ahaa oo biyaha ay fariisan jireen dadkana laga siin jiray ay hadda u muuqdaan inay sii qallalayaan. Dhinaca kale, Pezeshkian waxa uu leeyahay arrintan masiibada ah waxaa gadaal ka taagan isbeddelka cimilada iyo weliba cunaqabataynta caalamiga ah. Mar uu la kulmay dhowr mas-uul, sida uu ku waramayo wargeyska la yidhaahdo Etemad ee kasoo baxa ee dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wargeysku waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa digniin cusub u diray baa layidhi oo ku saabsan xaaladda abaarta iyo yaraanta biyaha dalka, isagoo sheegay in ka badan roobabkii la fili jiray caasimadda Dahraan inay ka da-aan in la waayey, arrintaas oo laga yaabo in muwaadiniinta ay ku qasabto in laga daadgureeyo magaalada caasimadda ah oo ay ku nool yihiin sababo la xiriira biyo la-aan. Marka waa magaaladii Dahraan ahayd oo looga cararayo biyo la-aan loogana qaxayo. Sida uu sheegay wargeyska Ictimaad oo Iiraani ah, Pezeshkian ayaa hadalkan ka jeediya kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta magaalada Sandranj ee galbeedka dalka Khamiista, halkaasi oo looga hadlay baa layidhi dhacdooyinka dhibaatooyinka dhaqaale iyo bulsho ee deegaanadaasi sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeysay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in tallaabada sicir bararka uu hoos u dhacay qiimaha lacagta iyo kororka qiimaha badeecadu ay tahay mid runtii ay ka dhasheen qaladaad siyaasadeed iyo maamul gudaha ah, Iyo sidoo kale cunaqabataynta dhaqaale iyo tan kala duwan ee caalamiga ee la saaray dowladda Iiraan. Isagoo hadlaya waxuu yidhi Iiraan waxay hadda la tacaalaysaa dhibaatooyin ka dhashay mashaakilo dabiici ah sida roobab yarida iyo weliba yaraanta biyaha. Haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaatana, cawaaqibkooda waxay noqon karaysaa mid aada u sii fogaanaya. Ilaa iyo waxaa la leeyahay 40% saadaashu waxa ay muujinaysaa roobabka la filayo Iiraan inay hesho, gaar ahaan magaalada Dahraan, aada ayay u yaryihiin, taas oo qasab ka dhigaysa dowladdu inay la timaado qorshe ballaaran oo ay ku doonayso dadka in looga saaro xaaladan hadda ay ka taagan yihiin. Laakiin waxa uu leeyahay arrimahan maaha mid ay ka dambeeyeen sirdoon iyo weliba Iiraan weerar ay la kulmayso xagga biyarida ah ee waa mashaakilo dabiici ah, aqoonteedana waan leenahay waana isku filannahay. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ka qaaday cunaqabatayntii saarnayd ee madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria, ninka la yidhaahdo Axmed Sharac, iyo dhowr kale oo ka mid a mas-uuliyiinta golaha wasiirada, iyadoo la qorsheynayo maalmaha soo socda Axmed Sharac inuu booqasho ku gaaro Aqalka Cad ee Maraykanka. Cunaqabataynta waxaa la saaray xilligii uu jabhadka ahaa islamarkaana uu la dagaalamayay reer galbeedka. Maraykanka ayaa bilaabay ama geeya golaha amniga ee Qaramada Midoobay in tallaabadan loo codeeyo, xayiraadana laga qaado. Warbixintu waxay leedahay golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey go-aanka lagu qaadayo cunaqabatayntii saarnayd madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac iyo wasiirka amuuraha gudaha, taas oo laga saaray sanado badan ka hor xilli ay dagaalo sukeeye ka socdeen baa layidhi wadankaasi Syria. Go-aanka ayaa yimid kadib wadahadallo siyaasadeed oo waqti dheer qaatay iyo isfahan ay hormuud u tahay dowladda Maraykanka, taas oo dhowaan dadaal xoogan gelisay sidii xayiraada looga qaadi lahaa Sharac, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa madax wadaxaajoodyada siyaasadda ee gudaha wadanka Syria. Diblomaasiyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tallaabadan ay sidoo kale qayb ka tahay qorshaha cusub ee lagu doonayo in lasoo nooleeyo wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Syria iyo kooxaha mucaaradka, iyadoo lagu soo afjarayo colaada muddada tobanaanka sana ah ka taagan wadankaasi. Dalka Ruushka iyo Shiinaha oo xubnaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka ka tirsan, ayaa horey u taageeray in laga qaado cunaqabataynta, iyagoo ku doodayay in ay tahay tallaabo dhammaystiraysa nabad waarta iyo heshiis qaran oo ka yimaada gudaha wadanka Syria. Dhinaca kale, dalalka reer Yurub ayaa muujiya walaac ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee wadanka Syria ka jira, iyagoo sheegay in go-aanka lagu qaaday xayiraada ay u baahan tahay in lagu daro hanaanka la socodka kormeerka xuquuqda aadanaha dowladaha ku xadgudbana arrintaasi tallaabo laga qaado. Go-aankan cusub ayaa loo arkaa inuu dib u furayo xiriirka caalamiga ah ee Syria iyo wadamada reer galbeedka, islamarkaana siinaya fursad siyaasadeed oo cusub oo lagu gaari karo xal nabadeed oo waara, taas oo ay muujinayso in wadankaasi uu horumar ballaaran ku gaari karayo. Axmed Sharac ayaa isbedelo la yimid tan iyo markii uu talada la wareegay, waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa inay si un u saameynayso Israel oo ku tilmaamaysa Axmed Sharac inuu yahay nin xag jira oo aan lala macaamili karin.